Taliska ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo maamulka Jubbaland saraakiishooda ammaanka ayaa ka wada hadlay qorshe ciidamada Jubbaland ee boliiska tababar loogu sameynayo. Tababarkaasi waxaa fulin doona AMISOM qeybta tababarada, si gaara ciidamo boliisa. Kulan ay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku yeesheen saraakiisha maamulka Jubbaland, AMISOM iyo UN-ka ayaa looga hadlay in tababaro loo sameeyo ciidamada Jubbaland, gaar ahaana ciidamada boliiska. Kulanka waxaa joogay dhammaanba saraakiisha maamulka Jubbaland ee dhinaca ammaanka, waxaana sidoo kale joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, iyo saraakiil kale, kuwaasoo saraakiisha AMISOM oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka taliyaha booliiska AMISOM, Christine Alalo, kala hadlay inay ka helaan AMISOM dowr tababar oo loogu tababarayo ciidamo gaaraya 600 oo boliis ah oo loo tababarayo maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, Jenaraal Maxamed Xasan Bare oo loo yaqaano Gaboobe, ahna taliyaha booliiska ee Jubbaland, ayaa ka hadlay kulanka ay qaateen AMISOM, Jubbaland iyo Qaramada Midoobey looga hadlayey tababaridda ciidamada booliiska Jubbaland.
Maanta waxaan la kulannay qaybo kala duwan oo, maxaan ku idhahdaa, ay AMISOM kow ka tahay, UN iyo UNIFOM. Waxaan isku afgaranay in booliska Jubbaland ee Kismaayo si fiican loo tababaro 600 oo askari. Barnaamijkaas waan isla saxiixnay, waan isla afgaranay si fiican. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigaa jooga, madaxtooyadaa joogta, waxaa guddi fara badan oo iyadana loogu talagalay inay, maxaan ku idhahdaa, ciidamada habeeyaan baa loogu ayaa fadhiday. Waxaa socday komishineerka ku-xigeenka AMISOM u fadhiya Muqdisho. Calaa kulli xaal, barnaamijkaas si fiican baa la isugu afkartay, waa la isku afkartay. Jubbaland iyo saddexdaa qaybood waxay isku afkarteen in booliska la tababaro, haddana la bilaabo.
Christine Alalo oo ahayd ku-xigeenka taliyaha booliiska ee AMISOM ayaa ka hadashay oo sheegtay ujeeddada ay u tageen halkaasi inay tahay ay fuliyaan shaqooyinkooda gaarka ah ee tababarka la xidhiira. Waxaana ay sheegtay in qorshaha haatan ay u yimaadeen inuu yahay ku dhowaada 600 oo boliis saraakiil ah oo loo tababarayo Jubbaland.
Today I've been in Kismayo. I'm the Deputy Police Commissioner, AMISOM, and specifically we had come here to discuss issues on our cooperation between the SPF and the AMISOM, specifically on our mandate of training. There is a proposal to train about 600 of the
Waxay sheegtay inay kulanka la qaateen xubno wasiiro ah iyo saraakiisha booliiska ee Jubbaland, kuwaasoo dhammaantood laisku afgartay in markaasi tababaro la bixiyo. Waxay sidoo kale sheegtay Christine Alalo inay dib u eegis ku sameynayeen ciidamo horey loo tababaray oo la baray shuruucaha booliiska oo ay bixinayeen tababaradaasina AMISOM. Tababarka loo sameynaya booliiska Jubbaland ayaa qeyb ka ah tababaro kala duwan oo ay saraakiisha AMISOM qorsheynayaan inay u sameeyaan ciidamo kala duwan oo ah maamulada dalka ka jira.